Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nin reer baadiye ah ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasallam u yimid.
Wasalam.
Wuxuu ku yidhi, waxay tahay, Rasuulka Ilaahayo, waa goormo saacadda qiyaamo?
Intaa kadib Nabi Xasan intuu ninka fiiriyey wuxuu ku dhahay, maalinta qiyaamo, saacadda qiyaamo maxaad u diyaarsatay?
Kadib ninka reer baadiya wuxuu yidhi, waxay tahay, Rasuulka Ilaahayow, soom badan, zako badan, sadaqo badan iyo salaad badan maanan u diyaarsan, laakiin hal mid ayaa jirta, Rasuulka Ilaahayow, Midaasoo ah, Rasuulka Ilaahayow, Ilaah subxaana wa tacaala iyo adiga ayaa idin jeclahay.
Maxay tahay? Allah. Allahu akbar. Nabiga intuu ninka fiiriyey ayuu wuxuu ku dhahay, waxay tahay, anta maca man axbabta.
Oo laga wado?
Yacni adiga waxaad ahaanaysaa maalinta qiyaamo dadka aad jeclaatid ayaa booskooda iyo darajadooda aad tegaysaa. Allah. Anas bin Maalik xadiiskan uu soo wariyey wuxuu leeyahay, marka aan maqalnay qisadan iyo xadiiskan dhacdada cajiibka badan, wuxuu leeyahay, waxay ahayd farxaddii ugu weyneed aan faraxnay inta islaamka soo galnay. Subxaan Ilaah subxaana wa tacaala.
Cajiib.
Wuxuu mu'miniinta u ballan qaaday waxay tahay, markii ay jeclaan dadka wanaagsan ay jeclaadaan, dadka khayrka badan ay jeclaadaan, nebiyada ay jeclaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajadaas kore inuu gaarsiinayo.
Maca aladiina ancama min annabiyiin.
Allahu calayhim min annabi. Sababta Mataqaana jaceylka ay jeclaadeen, ku dayashada ay ku daydeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajadooda ku gaarsiinaya.
ayuu Siinayaa oo yani meeshaas
Uu gaarsiinayaa. Laguma gaarsiinaya salaad, laguma gaarsiinayo, laguma gaarsiinayo soon, laakiin waxaa lagu gaarsiinaya waxay tahay jaceylka ay jeclaadeen dadkaas waa wanaagsan iyo dadka horumaray, dadka sababta u
Waa inaan jeclaana Nebi sal salam aad iyo aad.
Qalbigiina waa inaan ku buuxinaa jaceylka Nabi sal noo gaarsiiyo darajadaas wanaagsan iyo saxaabada ridwaanullahi calayhi, dadka wanaagsan, taabiciinta iyo culimmadii iyo wixii lamid ah, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo dhammaantiin camal badan ma haysano, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa jalla wacala waxay tahay maalinta qiyaamo jecel aan jecel Nabi sala Allahu calayhi wasalam in agtiisa nagu dhaweeyo.
Iyo ficil aan la imaanaa. Lacalla Allah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ya Allah, ya Allah, wallahi bishaara cajiib waayaba miyaa sii faafina?
Si fiican.
In sha Allahu tacaala.
Dhammaanteen si aan Ilaahay qalbigeena ku
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
الحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالق الإنسان.